Asalaamu calaykum. Beryahan idima soo gelin, iga raali ahaada. Waan guuray, waan iska mashquulay. Mar dhaweyd waxaan galay TikTok anigoo bishii mar gala TikToka ku badnay. Gabdha Soomaaliya, maasha Allah, si fiican ii soo dhaweeyey. Waxaan ka hadlanay waxaan sameeyo iyo marka waxaan idhi anigu ninka abuse uma arko dumarka inuu ku sameynayo hadduu ninkaagi yahay ama qof kale yahay. Waxaan u arkaa inuu qof ku barayo lesson. Marka adiga kuu taalla ama aniga ii taalla saan lessonka u qaadan lahaa, u baran lahaa. Haddii aan idhaahno qofkaas uu abuse gareeyey ama waxba igu sameeyey, qofka waxaad siinaysaa power, qofka waxaad siinaysaa inuu kaa xoog weyn, inuu ku dhibi karo. Laakiin haddaad tiraahdo qofkaas lesson buu i baray, waad isla siman tihiin oo dadka lesson waa la isbaraa. Qofba qof wax yaqaano ka badan qofka kale uu baraa. Marka saasay hawsha ahayd. Qaar yidhaahday okay, waad saxsan tahay Faatimo, qaar yidhaahday waa khaldan tahay. Labaduba waa maasha Allah, waa welcome. Laakiinse anigu waxaan doonaya inaan kasii faahfaahiyo waxaan ka wada sidaa. Haddii gabadh nin dhibayo ama uu maaragtay doonayo inuu waalo ama hadduu doonayo inuu maaragtay dhibo ama ka masayrsiiyo ama wax ku sameeyo, gabadhaasi anigu hadday ii timaado ma dhahayo waxaa tahay victim, ma dhahayo waxaa tahay qof maaragtay haddii badanka leeyahay la dhibayo ama hoogayay, victim baa tahay ayoy, ma dhahayo, saas ma sameynayo. Waxaan sameynaya, waxaan dhahaynaa qofkaasi muxuu adiga kuula maagay hawshaas, maxay kuu dhibtay hawshaas? Hadda gabadha maaragtay dhib ku jirta oo maaragtay hawleysan oo ninkii dhibayo oo carruurtii yaryar yihiin oo aan seexanayn oo cunto cunayn oo vitamin cunaynin, dee victim ka dhigi maayo. Waxaan dhahayaa walaale, horta uma ogolaan inay oydo, inay maaragtay waxay dareemayso dareento, inay maaragtay wax kastay sameynayso sameyso. Laakiinse waa inaan qofku ka kacaa meesha, waa inuu maaragtay meesha markaad kuftid in yar ooy, fadhiiso cabaar, kac. Saasaan aaminsanahay. Victim mentalityga dadka maaragtay aaminsan meehi. Gabadhan ma arka inay tahay gabadh maaragtay la dhibay. Waxaan arkaa gabadh la tusayo ama la barayo daras cusub ama lesson cusub aynan hore u aqoonin. Marka hadda mathalan marka laga maseersiinayo, maxaa laga maseersiinaya? Maxaa ku dhibaya? Ma aabaha baa dhintay adoo yar? Muxuu ninkan inuu kaa tago ay ku dhibasaa? Maxaa su-aalahaasa la isweydiinaya. Marka anu ma aaminsanay in la yidhaahdo qofkaas wuu abuse garay. Waxaan aaminsanahay qofkaas lesson buu baro. Adduunka marka la yimaado imtixaan baa loo yimaaday, waa la is imtixaamaya adduunka. Ilaahay baana khalqay subxaana watacaala, muslim baynu nahay. In maaragtay aan dadka power la siinin baan aaminsanahay. Weliba ragga power raggu ma haystaan, waa masaakiin Ilaahay. Inaga caqli baa Ilaahayna siiyey, wuxuuna siiyey sida maskaxda loo isticmaalo, sida loo maamulo, sida maasha Allah way naqaanaa howlaha. Haddii nahay dumar, haddii aan usoo jeesano inakayda noocadin baynaan. Laakiinse haddaad tirahdo qofkaas wuu abuse gareeyay, maalintaad qofkaa power siisid baad dareemaysaa inaad tahay weak. Marka taas waan kasoo horjeeda. Anigu ma aaminsanay maaragtay in qofku abuse gareynayo. Waxaan aaminsanahay qofka inaad haysatid chance ama option oo aad lesson cusub baratid, dadka move on. Marka aad baan ugu farxay, maasha Allah, TikToka gabdhaha soo dhaweeyey. Insha Allah bisha socota insha Allah waan u gelaya haddana haddii Ilahay idin markaan TikTok furo. Yaraa lahaada, waqti badan ma soo dubin video, laakiin way kan. Haddii maaragtay aad ku jirtid dhibaato oo marin maaragtay lacagta kuu diidayo, gacan adag, ama haddii badanka leeyahay uu ku hiifayo ama uu ku leeyahay waad fool xun tahay, ama wuxuu ku leeyahay markuu ninku ku dhahdo waad fool xun tahay oo markaad qurux badan tahay ee uu rabo inuu ku diluu rabaa, inuu hoosta ku dhigu rabaa, waad ka sarreysaa, uu arka inaad ka sarreysid, laakiin adigu isma aragtid, inuu hoosta ku dhigu rabaa. Marka markaas qofkaasoo kale tactics-aad baranaysaa. Muxuu doonay inuu hoosta kuu dhigo? Asaga maaragtay asaga ah qof kaa baqay inaad ka baxdid oo ka tagtid oo nin kale ka raacdid mathalan. Marka dadkan power lama siiyo, weliba nimanka power lama siiyo. Haddaad tiraahid maanta tiraahid ninkaas way abuse, wallahi billahi tallahi, Power buu helaya. Laakiin haddaad tidhaahid, "Okay, daris bay baray," dariskaasaad baranaysaa. Videoga waan soo koobinaya, insha Allah mar dambe inoo soo diray video kale. Allah yaxfadna yaxfadkum. Asalaamu calaykum.